Wafdi ballaadhan oo ay horkacayaan guddoomiyaha ururka Gargaar iyo xogayaha ururkaasi ayaa deegaano hoos yimaada degmada Baki ka qaybiyey raashin ka kooban saliid, bariis, daqiiq. Deegaanada ay ka qaybiyeen raashinka waxaa ka mid ahaa Ruqi, Baki. Deegaanadan ay raashinka ka qaybiyeen ayaa waxaa raashinkani soo diray walaala muxsiniin oo jooga dalka dibadiisa. Deegaanada laga qaybinayay raashinka dadka degan ayaa waxay u mahad celiyeen walaalaha muxsiniinta ee soo gaadhsiiyey raashinkaasi, waxaana ugu duceeyeen meesha ay ka soo saareen wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo, waxaana yidhaahdeen:
Ina halqaybaa leh. Ta ku xigta waxaa leh nimankaa jooga qurbooyinka, ilaan anagu Boorama maanaan dhaafine, ee wadankoogii soo xusuustay iyo abaaraha intaa leegee dhacay, kuwaasina mahad bay leeyihin. Kuwa loo soo dhiibay ee maxaa hayde saaka halkaa keenayna mahad bay leeyihin. Annagu waxaan nahay dadkii abaaru ku dhaceen ee Oolbaki joogay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inuu waddanka ay joogaan uga dhigo hooyadood iyo aabbahood.
Annaga horta kolley waa isuu kaayin mid maanta kana soo gaadhsiiyey, kiina soo diray. Hadduu kii soo diruna kani noo keenin, dee kolley wax ana soo gaadhay bay noqon lahayd. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa annagu, waana aad baan u mahadinaynaa. Ilaahay iyagana halkooda wax ballaaran ha u dhigo, annagana kuwii isgartee intifaac khayr laha Allah ka siiya ha noqoto.
Ummadda noo keentay iyo Ilaahayba mahad baanu celinaynaa. Salaan korka iyo laabtaiyo kashka ka soo goday baan ku salaamaynaa. Ilaahay iyagana fadligooga iyo faalkooga ha gaadhsiiyo, annagana iimaanka Allahana garansiiyo, shaadirka goglay samihiisa hana siiyo. Walaalaha iyagana salaan iyo mahad baan u celinay.
Ilaaha nibcadayna siiyey ayaanu mahadnaqaynaa kow. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa qolada soo xusuusatay dadkooga ee muxuu ahaa hadday dabad joogaan iyo hadday dalka joogaanba abaarihii nagu dhacayo masiibadii naga soo xusuusatay ee waxna soo gaadhsay, kuwaan waanu mahadnaqaynaa.
Inigoo mahadsan ka noo soo diray iyo ka noo siday, mahadal iyo mahad quraan baanu celin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga Gargaar Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse iyo sidoo kale xogayaha guddigaasi Maxamed Xuseen Xasan, waxaana yidhaahdeen:
Marka waa goobihii aan u qorshaynay in wax la gaadhsiiyo goob ka mida wey. Runtii goobtan waxaan halkan yaalla raashinka halkan yaalla waa 50 qoys wey. 50 qoysna kolley beesha ma wada gaadhayso, laakiin dee waa wixii laga badin waayey ee dadkii walaalihiin ay idin soo direen. Marka waxaan marka horeysa u mahadnaqaynaa walaalaha degaankan ka soo jeeda ama dadka kale Soomaaliyeed ee la nool yihiin iyaguna ka qayb qaatay ee idin soo gaadhsiiyey ama ka damqaday dhibaatooyinkii kala dambeeyey idin soo maray, ka damqaday ee idiin soo ururiyey raashinkaas ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa halkan oo raashinkan 50-ka qoysa bixiyey urur la yidhaahdo Nuur Foundation oo degan waddanka Holland.
Magaalada Olbaki, halkaasoo ay u soo direen raashinka aad arkaysa 105 oo cadadkiisu yahay 125 qoys, walaalo muxsiniin ah oo u dhashay deegaankan oo kala jooga daafaha dunida. Insha Allahu tacaala waxaan ugu ducaynaynaa dadkaasi ugu soo naxariistay ee u soo damqaday walaalahood, iyadoo Ilaahay xagga sare abaarihii ka soo jabiyey, xaggiisa ka soo jabiyey, dadkaasi ugu talagalay inay jirka kaga baxaan walaalahood kaalmadaasi. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay halkay ka soo saaray wax khayr qaba ugu bedelo. Inta loo soo dirayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo.
Waxa weeye talooyinka aynu bilaabi doonnay tahay. Annagu marna walba dirirtiinna waan u baahannahay, dhiirigelin bay noo keenaysaa, annaga waxbay noo tahay. Waxaan se idiin sheegaynaa intii hawshaa ka qayb qaadatayna waanu mahad celinaynaa. Marka si walaaltinimo wax loo qaybsadana dheri keliyaaba dadka deeqa.
Saaka 6dii ilaa 7dii ilaa imika saacaddan joogno malaha 12dii ku dhow intaa waxbaan qaybinayna, waan soo soconnay. Waxaan ka soo bilownay 420 qoys baan wax soo qaybinay. Waxaan ka soo bilownay siduu jeermaanku idiin sheegay, muxuu guddoomiyaha iyagu Aadan Sheekh Cabdilaahi, Oolbaki, Baysaare, Sisibta iyo goobtii labaad afarta muxuu ahaa oo qotonka Qardhiilaha. Kuwa soo gaarsiiyey dad badan oo muxuu ahaa gabadhaa la xusay ku jirto oo ay ku jiraan muxuu ahaa dad badan oo Maraykan jooga iyo dad Holland jooga oo muxuu ahaa Ingiriiska oo kale qaybaha jooga, dad badan oo magacyadooda aan tiri karin bal iya waxa soo dhiibay.
Si kastaba ahaatee, raashinkan ay gaadhsiiyeen guddiga Gargaar deegaanadaasi ayaa waxaa u soo diray walaalo muxsiniin oo jooga dalka dibaddiisa.
Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.